Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel walbaa dunida daafaca caalamka aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay tahay maalinkiina maalin qurux badan sida maalinkeenna oo kale. Magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay arrin uguba dhifii naadirna ka ah ee aanan hore uga dhici jirin magaalada Muqdisho. Shalay wiil ayaa jacayl dartii dabaq isaga soo tuuri rabay si uu naftiisa u dhaafiyo, ayadoo goobta uu ka cararay kadib markii ay booliska ama askarta degmada ay yimaadeen, halkaasna lagu xabadeeyey oo rasaas lagu badbaadiyey. Arrintan ayaa hadalhayn ka dhalisay bulshada dhexdeeda ama intii goobta joogtay iyo intii lagu gaarsiiyey social mediaha qeybaheeda kala duwan. Tani ayaana noqonaysa farxad usoo hoyatay dhallaan badan oo halkaa joogay kuna daysan lahaa wiilkaasi. Xabad ayaa naftiisa lagu badbaadiyey xilli uu rabay inuu dabaq isaga soo tuuro gabar uu jecel yahay darteed, ayadoona ku daadisay kana raacday mid kale. Wiilow ama gabarey, haddii ay kugu dhacdo arrintan, ma samayn lahayd sidan oo dabaq ma isaga soo tuuri lahayd? Jacayl waa la helin karaa, nolol waa la samaysan karaa, laakiin waxaa xanuun ah adiga oo lagu koriyey, mustaqbal lagaa sugayo, laguna hadalhayay oo la islahaa mar uun heblaayo ama hebel ayaa nolosheena samata bixin doona, in aad sidaa ugu abaalguddo waalidkii. Haddaba jacaylku waa xanuun iyo calaamad qarsoodi ah kana xoog badan dareenka, laakiin annagu ma dhiirigelinayno in sidan la sameeyo iyo si lamida. Ugu dambeyn saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaa kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo channelka subscribe aad saarto, like aad saarto, fikirkaad aad nagula wadaagto commentiga insha Allah.